Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca maantay ka hadleyno, ka hor inta aan ugelin, fadlan walaalahayga waxaan idinka codsanayaa kanaalkeena haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad arkeysay inaad subscribe aad dhahdid, haddii aad nala joogtid like-ta aadan ka iloobin video walba aad fiirsatid, waayo like-taada waa noo muhiim, ra'yigaaga ayaa kasii muhiimsan iyo wax aad qabtid, waayo qof muhiim ayaad agteyda ka tahay joogitaanka aad ila joogtid. Waa idinkaga mahad celinaya asxaabteeda mar walba i dhiirigelisa ee iisoo qorta kommentiyada quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ii jecel Ilaahay dartiis, anigana aan u jeclahay Ilaahay dartiisa. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahayaana mahadaas iskale, subxaan Allah. Ilaahay ayaa qalbiyada dadka isjecleysiiyey. Annaga haddii aan wax walba aan sameyno, waxawaa ma isjecleysiin kartid qofka, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbiyada dadka isku soo jiida oo isjecleysiiyey. Marka waxaan jeclahay amba aan rajaynayaa haddii aad aragtaan kanaalkan inaad kusoo biirtaan si kanaalkeena uu u weynaado oo hore ugu sii socdo. Inta ila joogtay mahadsanadiin, aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Inta maalin walba imaanaysa idinkana soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi a idinkugu soo dhaweynaya. Soo dhawaada, mahadsanadiin. Asxaabee, maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay dadka marka ay kala haraan. Dadka nolosha waxaa waaye sunnadeeda kamid tahay, mararka qaar dadaa kulmaayo, dadaa kala haraayo, amba guur ay ku kulmaayaan, amba saaxiibtinimo ay ku kulmaayaan, amba waxbaa adig isku soo jiidaya, waxbaa kulminaya, sooma? Qalbiyada Ilaahay isku soo jiidaya, asaga isjecleysiinaya, haddana asaga kala fogeynaya, soo maha? Ilaahay amarkiisa waaye. Soo qalbigaaga qofka aad jeceshahay marnaba jeceyl ma gelin kartid, adiga ma ku beeri kartid qofka inuu ku jeclaado. Wax walba haddii aad sameysid, haddaan laga soo idmin samada oo subxaana watacaala uusan soo idmin, waxba ma sameyn kartid, soo maha? Waxaan sameyn karno anaga ma lahan. Marka dadka marka ay kala haraan oo saaxiibada ah, amba saaxiib ha ahaadaan amba dad isqaba ha ahaadaan, markay kala haraan laba qofood, waxaa dhacdo qof kamid dadka waa noocyo, dadka waa noocyo waay. So qof waxaa jiro markii ay kala haraan, qof waxaa waay horta qof waxaa laga yaabaa in maxay ahayd uu yahay qof isbabedela. Dadka qaar ayaga shakhsiyadooda isbabedesho, moodkooda ayaa isbabedelo, way isbabedelaan. Marka inuu noocaas yaha laga yaabaa qofka qaar. Dadka qaar, dadna waxaa laga yaabaa in uu wax kaa tabanayo, aana ku dheheynin waxaasa iga haleysa adi. Si walba ha lagu kala tago, markii la kala tago marka maxaa dhaco? Labada qof markay kala haraan, qof ayaa wuxuu dareemayaa qofkii kaleente habeen iyo maalin inuu ka fikiro ayaa imaaneysa, oo dhaho qofkan maxaa ka haleysay? Ma aha inuu daciif yahay, ma aha, laakiin waxaa keenaya asbaabta koosgareynaya habeen iyo maalin inuu ka fikiro qofkii kaleente, uu rabo inuu ogaado sababta uu noloshiisa uga baxay. Waxaa koosgareynayo daciif maaha, laakiin gudihiisa asaga waxaa ka jirto baahi, baahi caatifadeeda ka jirto. Okay, ma haysto isku filnaansho oo nafsadeed ma gaarin. Marka nooc kamid ah nooc hore waxaa wuxuu ku leeyahay qofkan muxuu nolosheeda uga baxay, amba maxay nolosheeda uga baxday, waay maxaan ka haleeyay, maxaa sababay? Habeen iyo maalin qofkii uu ka fikiraya, wuxuu leeyahay waay, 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 yani ma qaadan karo. Wuxuuna u qaadan karin waxaa waaye noloshiisii ayaa banaan, banaan waay, way banaan tahay, ma buuxdo. Okay, ma buuxdo. Qofkan saan u walwalaayo, qofkaas walwalaayo ee ka fikiraayo, waxaa laga yaabaa qofkii kaleenta noloshiisa ka baxay inuu careless ka yahay, uusan kala jecleen oo asaga go-aanka uu lahay oo khalaas, yani uu kala jecleen oo saas ay tahay, oo isbabedelayo, oo marna baxaayo, marna imaanayo, marna baxaayo, marna qof kale noloshiis galaayo, ka baxaayo, inuu yahay, amba wiil aado, amba gabar ha ahaato, amba laba gabdhood saaxiiba aadaan, dadka isla socdo oo kala haran ka hadlaya guud ahaan. Tan kaleente, qof kaleente waxaa waaye qofka labaad wuxuu ku leeyahay qofkan haddii aad ka baxdid ee noloshiisa ma iswareerinayo. Wuxuu ku leeyahay qofkii nolosheeda ka baxay asagaa khasaaro qabo. Waay uu saas u dhahayaa oo qofka hore uusan u dheheenin? Waayo qofkan labaad wuxuu haystaa isku filnaansho nafsadiisa oo gudihiisa ayuu haystaa.
Mana weydiinayo, mana raadinayo sababta, waayo ma yaqaano sabab aad ugu baxday, ma yaqaano sabab noloshiisa aad ugu baxday. Marka ma weydiinayo, ma ku dhahaayo qofkan maadaama uu iska baxay sabab la-aan, uusan anna aan ogeyn oo kuleeyahay wax aan ka tabanayo, asagana uusan idhihin waxaasan kaa tabanayaa. Maxay ahaatee, qofkii baxay wuxuu aaminsan yahay inuu asaga khasaaro qabo. Waayo qofka koowaad uu saas u dhihi waayey, qofkii nolosheeda ka baxay isagaa khasaaro qaba, uu oynayaa oo habeen iyo maalin uu fikirayaa. Kan labaad noloshiisa waxaa way buuxdaa, okay, way buuxdaa, ma ka jirto banaan, wax banaan maaha noloshiisa. Gudihiisa wuxuu aaminsan yahay asaga inuu isku filan yahay, oo qofkii imaado ahlan wasahlan, kii baxone ay tahay ahlan wasahlan, oo asaga firaaq banaan ma ahan, wax banaan ma caatifad ahaan gudihiisa ma banaana. Waayo marka horeba qofka uu la socdo wuxuu aaminsan yahay inuu yahay inuu bixi karo, inuu ma yacni ma ahan aasaaskii ma ka dhiganin. Aasaaskii maxay ka dhigteen shakhsiyadan labaad? Aasaaskii waxay ka dhigteen gudahooda. Ani gudaheyga qofka iga tago ee asaa iga tagay, saasay aaminsan yihiin. Waana wax qurux badan waay. Meesha qofka koowaad uu calaacalaayo, uu habeen iyo maalin uu ka fikiraayo, oo energygiisi uu siinaayo, oo maxay ahaatay, oo maanta oo dhan emotional uu tacbaan uu yahay, oo walwalaayo, uu leeyahay maxaa qofkan ka haleysay, maxaa qofka kaleente haddii la rabo waxaa ka haleysay adiga maba ogidba, asaa og, mana kugu soo dhiiran karo oo ma ku dhihi karo, mana rabo inuu ku dhaho, waayo adi agtiisa qof weyn markii horeba ma ka tihid oo qiimo leh. Markii hore ujeeda laga yaaba in ujeeda ay ugu jireen ama ujeeda ugu jira qofkaas ay tahay noloshaada ay tahay inuu ka baxo, uu rabo asaga inuu ka baxo, doorashadiisa ay tahay. Marka qofkii kaleente kii baxay waa baxay, careless waay. Laakiin kii calaacalaayay dhibaata haysat sooma, habeen iyo maalin wuxuu ka fikiraya waay oo nolosheeda ugu baxay qofkan, aniga waay maxaan ka haleeyay, aniga maxaan ka haleeyay. Dadka waa noocyo badan yihiin, subxaan Allah, shakhsiyadaha bini aadanka ee isku mid maahan, waa la noocyo badan yahay. Habeen iyo maalin qofkii uu ka fikiraa. Adiga qofka markaa ka fikiraysto, adiga noloshaada aad baabi'is, emotional aad baabi'is. Sababta waxaa waaye gudihiisii isku filnaansha nafsadeed ma haysto, gudihiisiyaa banaan. Waxaa waaye wuxuu ka helayay baahi caatifadeed, baahi caatifadeed. Wuxuu u baahanayay saaxiibtinimadiisa, haddii jeceyl uu yahay jeceylkiisa, yacni isku haleen. Isku haleentan wax xun waa sooma, inaad bini aadan isku haleysid noocuu doono ee ha ahaado, naftaada oo keliya isku halay. Dadka waxaa waaye way baxayaan, way soo galayaan, way baxayaan. So haddii qof uu kaa baxabo, maaha inaad dhimanaysid, inaad adiga isbahdileysid maahan. Maalin walbo maalin cusub waa, soo taagnow adiga maadaama aad nooshahay, farxadaada iyo noloshaada u taagnow. Ha ku xirin qof baxay noloshaada, ha ku xirin. Marka kii baxay waa baxay, careless waa isaga. Laakiin qofkaana waa calaacalaya intaas, maxaan ka haleeyey, maxaan ka haleeyey hebel, heblaay, maxaan ka haleeyey heblaay. Wax aa ka haleysa malahan, doorashadeeda waay. Amba hebel wax aa ka haleysa malaha, doorashadiisa waay, ayagaa go'aansaday. Marka adiga buuxi nafsadaada ee buuxi meelaha banaan, buuxi aad ku buuxin jirta asaga, wax kale ku buuxi, okay. Marka kan labaad waxaa waaye wuxuu aaminsan yahay qofkii nolosheeda aniga ka baxo asaa ka baxay, asagaa khasaaro qabo. Wuxuu haystaa isku filnaansho daatadiisa oo gudihiisa ayuu haystaa. Asagaa khasaaro qabo, maxaa iga galan hadduu ka baxay nolosheeda, ama ani wax aan ka haleeyay waa maya. Soo asaga ma dooran, ayada soo ma dooran, ha ka baxaan, dhib ma lahan. Nolosheeda waa ii buuxda ani mar walbo, ma ahan wax banaan, ma ahan wax banaan ma ahan. Dadka waa lasii kala noocyo badan yahay. Weliba nooc kaleento oo waxaa jira ayadana haddii aad ka baxdid xataa aan ogolaaneyn inaad ka baxdid, ilaa waxay rabtaa xoogaa dadka anaaniyada badan oo kaleento oo anaada ay ku badan tahay, taasna wax qurux badan ma ahan. Laakiin tan dadka caadigan ka hadlaya, qofna waxaa waaye qofka koowaad oo waxaa haysto banaan caatifiyan, noloshiisii xoogaa way yar banaan tahay. Kan labaadna waxaa waaye waa isku filan yahay, isku filnaansho oo daatadeed oo gudihiisii ayuu isaga filan yahay, oo qofkii baxo oo aniga damiirkiisa uu la xisaabina, wax maan ka haleeyay, maxaan ka sameeyey, wax ma kale, okay, asaa baxay, doorashadiisa waay, wax ma u arkaayo, waxna ma ka halaabayo. Laakiin kan koowaad waxaa waaye xoogaa waa dhibtoonaya. Dhibaatadaasna waxaa keenaysa markii horeete waa banaan yahay, banaan waay, boos uu buuxinaya soo maha qofkaneet, boos uu buuxinaya. Markii horeete ma haysanin isku filnaansho oo nafsadeed ma haysanin. Waayo haddii aad gaartid isku filnaansho nafsadeed, kii baxo ahlan, waxaa u qaadanaysaa wax normal ah, kii imaadana waxaa kusoo dhaweynaysaa wax oo caadi u qaadanaysaa. Dadku way baxayaan, way imaanayaan.
Aad ma u dhibaatoonaysid nafsiyan, ma dhibaatoonaysid. Tan kaleenta waxaa dadka anaaniyada qaba ayagana waxaa waaye haddii aad ka baxdid noloshooda ama qof uu ka baxo, ma jecla in ayaga laga baxo. Waxay rabaan in ayaga uu go'aanka kasoo baxo. Aniga see iga tegi karaa qofkaas, see nolosheeda ugu bixi karaa? Taasna ma qurux badna, sooma? Qofka xor waaye. Marka waxay isku dayayaan dadka anaaniyada qabaan amba isla weyn inay kusoo celiyaan noloshooda, ay kugu soo celiyaan si ay kaaga aargoostaan, ama ayaga ay noqdaan kuwa baxaaya, ayaga aadan adiga ahaanin qofka baxay, ayaga ay noqdaan kuwa baxaaya. Taasna ma qurux badna. Taas nooc kamid ah waaye, laakiin labadaas nooc oo hore ugu muhiimsan oo bini aadanka caadigan ka hadleynaa. Tan koowaad, laakiin qofkaas haddii aad tahay oo haddii saaxiibadiisa amba qof noloshaada ku jiray, amba jaceyl ha ahaado amba qof oo noloshaada ka baxa, asaas u dhibtoonaysid, dhis noloshaada oo dhis gudaheeda, dhis naftaada, dhis, bar naftaada in ay xaq kugu leedahay inay faraxsanaato, in ay xaq kugu leedahay inay qurux badnaato. Waayo markaa maanta oo dhan aad tahay qof nafsiyan tacbaan ah, nafsadaada xataa waa iloobeysaa quruxdeeda, waa iloobeysaa inaad labisatid, waa iloobeysaa inaad wax fiican aad cuntid. Maanta oo dhan waxaa waaye mashquul aad tahay maskaxdii. Qof baxay oo kaa tegay oo asagaba carelesska, waxaa laga yaaba qofkaas kale aad u oynaysid inaadan waxba ka haleen, uusan kaa fikireyn, oo adiga ay tahay qofka dhibaatoonaya. Marka dhibaatadaas nafsadaada qiimaheeda marka aad fahantid, aad buuxisid ee banaanka waa waxa keenayo. Marka adiga aad tahay noloshaada wax banaan ay yihiin, markay wax buuxdo noloshaada ay tahay, waa isku filan tahay, soomaha? Gudahaaga isaga filan tahay, caatifiin waa isku filnahay aniga. Haddii aan kaligay ahaado, haddii aan saaxiibaday la joogo, okay waa, hadday ila joogin, okay waa, nolosheeda way soconaysaa. Gudahaaga buuxi. Marka buuxi gudahaaga, dhis, noqo qof wax barta, maalin walba noloshaada wax cusub kusoo biiri. Waxyaabaha nolosha buuxi ay kamid tahay markaad adiga aad jadwal yoomiye jadwal maalinla aad leedahay, aad wax baranaysid, aad maxay ahayd aad dhisaysid. Marka waxaa jeclaysta maanta videogan gaaban oo ah dadka haddii ay kala haraan. Aniga naftirkeyga isweydiiyey, because dadka isku dadkii ma aha, laakiin waa ogaaday natiijada waxa ay tahay. Dad waxaad arkaysaa ooynaya maanta oo dhan ooynaya qofkii ka baxay, aan ka kabsanaynin. Caatifadooda oo saa'id ah keligeeda ma ahan ee waxaa jiro, waxaan ogaaday in ay tahay firaaq amba banaan noloshooda, inay tahay wax banaan aan buuxin. Marka buuxi noloshaada meelaha banaan, qofna ha ku buuxinin. Wax wax kuu taraaya ku buuxi, cilmiga Ilaahay ku buuxi, cilmiga adduunyada ku buuxi, wax adiga ku anfacaya ee noloshaada ee ku buuxi. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.